Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka khasaaraha ka dhasha qaraxyadii Soobe oo korortay iyo madaxda dowladda oo sheegtay in khasaaruhu uu kor dhaafayo 150 qofood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay qaraxyada, sheegana in shacabka Soomaaliyeed ay u argudi doonaan. Dowladda Soomaaliya oo wadamada saaxiibka la-ah Soomaaliya ka dalbatay gurmad degdega oo ah caafimaad iyo isbitaalada Muqdisho oo ay buuxu dhaafiyeen dadka dhaawacyada ahi, waxna looga qaban waayey. Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu soo waramayo in si deg deg ah loogu amray inay deegaanadoodii ugu laabtaan si ay u bilaabaan gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Aynu ka horeyno, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ilaa iyo haatan ka dhashay qaraxyadii ka dhacay Soobe oo ka tirsan gudaha magaalada Muqdisho. Isgoyska Soobe waa isgoys muhiim u ah isku socodka shacabka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in khasaaro xoogan oo lixaad leh uu ka dhashay qaraxyadii halkaasi ka dhacay. Saraakiil caafimaad ayaa sheegay in isbitaalada Muqdisho la gaarsiiyey dad kor dhaafayo 150 qofood oo meydada, halka tiro intaasi ka badan oo dhaawacyaana isbitaalada la geeyay. Dad kaleete ayaa weli la la'yahay rag iyo ruux halka ay jaan iyo cirib dhigeen, sida ay sheegeen xibno ka tirsan saraakiisha dhinaca caafimaadka. Goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen oo aada u burburay ayaa weli waxaa ka socday baaritaano iyo in la raadinayo dad rag iyo ruux ilaa iyo haatan aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay wadaan tirakoob ku saabsan qaraxyadaas iyo khasaaraha ka dhashay, waxayna sheegeen in dadka rayidka ah ee la beegsaday ay aada u badan yihiin, kuwaasoo waxyeeladooda ilaa iyo haatan aan la soo koobi karin. Tirakoobka ay wadaan laamaha ammaanka waxaa sidoo kaleeta barbar socda gurmadyo deg dega oo ay dalbanayaan isbitaalada Muqdisho. Isbitaaladu waxaa la sheegay inay si aada ugu baahan yihiin taakula dhinaca dhiiga, maadaama dad aada u badan la geeyay isbitaalada Madiina, Martini iyo sidoo kaleeta isbitaalo kale oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo la tacaalaya xaalada adag ee ka dhalatay qaraxyadii ka dhacay Soobe ee gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi uu sii kordhayay marba marka ka dambeysa. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleete ayaa booqday qeybo kamida isbitaalada Muqdisho, waxayna u korgaleen sida xaaladdu ay tahay, iyagoo sheegay in iminka lagu sugan yahay xaalad adag oo ku saabsan dhinaca dawooyinka iyo dhiigga sidii loogu heli lahaa dadkay qaraxyadu saameeyaan. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in qaraxyada markii ay dhaceen kadib ay gurmadyo xoogan u sameeyeen dadka halkaasi waxyeeladu kasoo gaartay, balse laamaha amnigu waxay la kulmayaan dhaleeceyn la xiriira ah inay amniga wax ka qaban waayeen. Dhanka kaleetana, xaar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay kooxda Al-Shabaab dhibaatada ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ee qaraxyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeynba u taxsiideeyey geerida ku timid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee birmageydada ah ee argagixisadu ay ku xasuuqeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waxauu tilmaamay in culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta heer federaal iyo heer dowlad goboleed shantii sano ee lasoo dhaaf waa shantii cisho ee lasoo dhaafay ay si wadajira u wadeen hanaanka la dagaalanka fakarka xagjirka, kaasoo lagula dagaalamayo kooxda. Madaxweynaha ayaa sheegay in tani ay muujinayso sida ay kaga turjumaysa dhibaatada iyo xanuunka Al-Shabaab ay u geysteen dadka Soomaaliyeed iyo been abuurka ay ku sameeyeen diinta sooban. Maalin walba oo maalinka ka dambeysa waxaa sii cadaanaysa arxandarada iyo cadownimada khawaarijta Al-Shabaab. Waxaynu u haynaa qof kasteetoo Soomaaliyeed qaraxa inay ku dilaan, xabadda lagu riday, ceelka laga gubay, masaajid la dumiyey iyo maatada oo la gumaaday. Dhammaan lacagaha ay ku bixiyaan qeybaha kale Kooxdu si ay u soo dabargooyaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay in ahmiyadda ay leedahay in culimada Soomaaliyeed ay isla ogaadaan in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda dalka looga suuliyo, islamarkaasna fakarkooda uu yahay in layska dhiciyo, maadaama ay yihiin koox diinlaawayaal oo doonaya shacabka Soomaaliyeed inay xasuuqaan, maatadana ay ka dhigaan kuwo aan dalkooda aamini karin. Arrintan ayaa u muuqataa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaatay go'aan cad oo ku saabsan sidii dhammaan dadka Soomaaliyeed ay isku meel uga soo wada jeesan lahaayeen dagaalka argagixisada. Dhanka kaleetana, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay si degdeg ah uga dalbatay dowladaha taageera Soomaaliya inay hesho garab istaag dhinaca caafimaad oo loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed ee argagixisadu waxyeeleysay. Waxaa la xaqiijiyay in madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ay codsadeen gargaar degdeg ah, gaar ahaana in wadanka dibadiisa loo qaado dadka aadka ugu liitaa ee isbitaalada ku jira iyo in la helo dawooyin caafimaad oo lagula tacaalo dadka qaraxyadu saameeyeen. Dowladaha Turkiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dalal kale oo ay Masar ku jirto ayaa la sheegay in codsi ay u dirtay dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo ku saabsan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabo, islamarkaasna ay dalku Soomaaliya lagu gacan siiyo sidii ay u heli lahaayeen taakula dhinaca caafimaadka. Dowladda federaalku waxay sheegtay in muhiim ay tahay garab istaagga wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya, si ayay yiraahdeen dadka Soomaaliyeed ee arxandarrada loo dilay ay u helaan garab istaag. Madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo waramayaa in lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu laabtaan deegaanadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeynayo shirkii u socday dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda si ay dowlad goboleedyada ugu laabtaan deegaanadooda. Waa kama dambays iminka kadibna looma sii joogi doono in argagixisadu ay dadkeena dhibaatayso. Waa waqtigii dadka oo dhan ay u wada jeesan lahaayeen inay is abaabulaan. Madaxda dowlad goboleedyada waxaynu u baahannahay inay qaadaan howlgal milatari iyo mid shacab. Dhammaan dadka iyagu waxay iminka u baahan yihiin gurmad degdeg, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda maamul goboleedyada kula dardaarmay inay muhiim tahay inay dib ugu noqdaan deegaanadoodii. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay dhibaatooyinka kooxdu ay geysato ayaa sheegay in looga gudbi karo dhibaatada ka dhacda Soobe oo kaleeta inaysan mar dambe soo laaban isku duubni iyo wadajir shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay isku meel uga soo wada jeestaan kooxdan arxanka daran ee dadka Soomaaliyeed xasuuqday, islamarkaasna banaysatay dhiigga boqolaal shacabka Soomaaliyeed ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay shir ku lahaa Muqdisho, waxayna diiradda saarayeen siday muhiimka u tahay iskaashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, taasoo ku saabsan sidii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab iyo sidii loo qaybsan lahaa dhaqaalaha dowladda federaalku ay ka hesho saaxiibada caalamiga. Warka ka daawanaysa Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.